Waxaan kusoo jirnay Suuratu Nisaa tafsiirkeedii. Waxaan kusoo jirnay noo dambeysay jihaadka iyo dadka dib u dhigaya jihaadka, dadka galaya. Wa ina minkum laman layubati'anna fain asaabatkum musiibatun qaala qad ancama allahu calaya. Iyo haddii ay wax wanaagsan ay asiibaan, walain asaabakum fadlu min Allaahi layaquulanna kaan lam takun baynahum mawaddatun baynakum wa baynahum mawaddatun ya laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiiman. Halkaasa noo dambeysay. Falyuqaatil, ha dagaalameen mu'minkii baxayey fii sabiili illaahi, jidka Allah ku dagaalameen, aladiina kuwa ha la dagaalameen yashruuna alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada ku bedelanaya, ku iibsanaya, bilaakhirati, aakhira ku bedelanaya. Dadka noocaasa ha la dagaalameen oo gaalada ah, maadaama ayagu adduunyada ay maaragtay noloshoodii ku xihan tahay. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Sidaasaa marka loo leeyahay dadka nolosha adduunyada ku iibsaday aakhiro hala dagaalameen. Falyuqaatil, yacni mu'minkii baxayey, ilaa waxaan soo marnay in ay baxaan fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican, inay koox koox iyo dhammaantood ay baxaan. Marka qofkii baxayey oo mu'minka ahay ha dagaalamo fii sabiili illaahi, jidka alle, wax kale uma dagaalamayo. Fii sabiili illahi, qof kale iyo qolo kale midna uma dagaalamayo, jidka Ilaahay liiclaa'i kalimati illaahi buu u dagaalamayaa. Aladiina kuwa ha la dagaalameen yashruuna alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada ee liidata ama dhow, bilaakhirati ku iibsanayay, dadkaas ha la dagaalameen. Haddii qofka marka uu dagaalamo muxuu helayaa? Qofka muuminka ah haddii uu gaalkii la dagaalamo adduunyadii muxuu helayaa? Aakhire muxuu helaya? Waa ixda alxusnayeyn. Haddii uu sidaa ku dhintana jannuu gelayaa. Haddii uu noloshii adduunyada ku sii noolaado aan la dilinna, khaniimana inuu helaa laga yaabaa, ajarna helo. Hadduu xataa khaniimo waayo ajar u helaya. Mar kasta marka wuxuu ku jiraa laba wanaagsan middood, shahaado iyo khalabo iyo cizi iyo guul. Marna ma khasaarsana mu'minku. Waman yuqaatil, qofka dagaalama, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay qofka ku dagaalama, fa yuqtal, la dilo, ow yaglib, ama adkaado raayo, fa sawfa nu'tiihi, mar dambe ayaan siin doonaa, ajran cadiiman, ajri weyn baa la siinaya, ajri yar ma aha. Waman yuqaatil fii sabiili illaah, jidka Ilaahay qofka ku dagaalama, fa yuqtal, la dilo oo sidaa ku dhinta, ow yaglib, lama dilina waa adkaaday, markaas ama waxaa helo khaniimo ama yuusan helin, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiiman, abaal weyn baa qofkaas la siinaya oo Ilaahay ajarki agtiisa ajar weyn buu ka helayaa. Sida axaadiista saxiixa ku timid, nabigu wuxuu leeyahay xadiis oo xadiis alqudsi ah: watakafala allaahu lilmujaahidi fii sabiilihi in tawafaahu an yudkhilahu aljanna. Qofka dagaalamaya oo jidkiisa ku dagaalamaya, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday haddii uu dhinto in janno la gelinayo, waa shahaadadii. Ow yarjicahu ilaa maskanihi aladii kharaja minhu naa'ilan maa naala min ajrin aw khaniimatin, ama gurigiis in loo celiyo asagoo maaragtay gaaray khaniimo ama ajar. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili allahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lanaa min ladunka waliyan wajcal lanaa min ladunka nasiiran. Ilaahay aayaddan wuxuu ku boorinayaa addoommadiisa wanaagsan jihaad fii sabiili illaahi inay u dagaalamaan, oo sababka Ay u dagaalamayaan uu yahay inay dadka mustadcafiinta la gumaystay oo rag iyo dumar iyo carruur in ay maaragtay ka soo badbaadiyaan gaalada haysata oo ayagu aan soo bixi karin oo macduuriinta ah. Wamaa lakum, maxaa idinkugu wacan, laa tuqaatiluuna aadan u dagaalamaynina fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay? Maxaa idin hortaagan? Waalmustadcafiina, iyo dadka la gumaystay inaad soo badbaadisaan oo soo fakisaan, min alrijaali waalnisaa'i waalwildaan, oo rag iyo dumar iyo carruur yaryar ah, aladiina kuwaas mustadcafiinta ah yaquuluuna dhahaya oo ku ducaysanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, akhrijnaa naga saar, min haadihi alqaryati adaalimi ahluhaa, magaaladan dadkeedu ay dulmiga sameeyeen, waa Maka, oo Nebi Moxamed ay ka bixiyeen oo dadkii la socday khiyaarta ahay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo kayrkood ka saaray. Waa daalimiin marka aldaalimi ahluhaa, qaryadan ay dadkeedu dulmiga sameeyeen. Qaryadu iyadu wax dulmiya ma leh, waa jamaadaad, laakiin dadkeedii baa dulmi sameeyey. Wajcal lanaa, allow noo yeel, min ladunka agtaada weliyan, mid arrinteena tawaliya. Wajcal lanaa min ladunka, agtaada Ilaahu nooga samee nasiiran, gargaare, oo noo sakhir mid noo gargaara. Sidaasay ku ducaysanayaan. Wamaa lakum, maxaa idinkugu wacan oo idinku dhacay, laa tuqaatiluuna aadan u dagaalamaynina fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, waalmustadcafiina wa fi istinqaadi almustadcafiina bimaka, dadka Maka lagu gumaystay inaad ka soo dhigtaan oo ka soo badbaadisaan, min alrijaali ragga, waannisaa'i dumarka, waalwildaani carruurta, aladiina kuwaasoo yaquuluuna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, akhrijnaa naga bixi, min haadihi alqaryati, magaaladan Maka ah, aldaalimi ahluhaa, ee ahalkeedu gardarrada ay sameeyeen oo Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii bay gardarro ku bixiyeen oo ay gurigoodii iyo maaragtay carruurtoodii iyo maalkoodii ka bixiyeen. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, sidaas Ilaahay yidhi. Jihaadka sababta loo jideeyey, dadkan waa la gardaraystay, waa lagu xadgudbay. Qaryadii aldaalimi ahluhaa, ahalkeedu ay sameeyeen dulmiga. Wa ka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka. Nabi Maxamed saasaa lagu yidhi, badanaa qaryo ka xoog badan magaaladaada Maka ah oo adiga ku bixisay. Wajcal lanaa min ladunka, agtaada Ilaahu nooga yeel weliyan, mid arrinteena tawaliya oo maaragtay annaga wax noo qabta oo wilaaye maaragtay noo haya. Wajcal lanaa, Ilaahu noo yeel, min ladunka agtaada nasiiran, mid gargaarana Ilaahu noo sakhir. Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, aniga iyo hooyaday dadkii waxaan ahay muslimka ahay oo la gumaysanayay. Ilaa Cabaasaa dhalay Cabdullahi ibnu Cabaas. Cabaasna markaa weli ma muslimin, laakiin Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo hooyadiis waa wildaantii iyo nisaagii ku jiraan la gumaysanayay oo xeelad aan uga soo bixi karin meesha. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut. Mabaadi'da lagu kala dagaalamayo baa Ilaahay ayadda noo sheegayaa. Qofka mu'minkaa wuxuu u dagaalamayaa Ilaahay jidkiisa, in Ilaahay diinkiisa uu kor noqdo oo gaalo laga adkaado oo diinka Ilaahay uu saro maro isagu. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna diinu kulluhu lilah. Midka kale kaafirkaana wuxuu u dagaalamayaa fii sabiili taaguut, kibir iyo qooq Iyo maaragtay dhulka in dulmi lagu sameeyo, sidaas u dagaalamaya oo takabur iyo waxaa ku jira edab darro. Ilaahay maaragtay inay xariggiisa gooyeen, rusushiisa iyo kutubtiisa beeniyeen, addoommadii wanaagsanaa ee muslixiinta ahay inay maaragtay dulminayaan, saas ayaguna u dagaalamayaan. Marka mabaadida lagu kala dagaalamayo waa taas. Qofku waa inuu cad yihiin waxa uu ku dagaalamayo. Aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, yuqaatiluuna waxay u dagaalamayaan fii sabiili illaah, jidka Ilaahay, liiclaahi kalimat illaah. Aduu haddaa u dagaalantid koox kale, yani maaragtay inaad taageertid ama aad khaniimo heshid ama aad maaragtay dhul furatid ama qolo dabaqo kale aad gumaysatid ama qabiil kale aad ka saro martid ama waddan kale aad ku duushid, maya. Fii sabiili illahi kaas maaha. Fii sabiili illahi waa jidka Ilaahay oo diinkiisa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaalada ah, yuqaatiluuna ayaga waxay u dagaalamayaan fii sabiili taaquut, shaytaan waddadiisii bay ku dagaalamayaan, in ay dadka gumaystaan oo ay maaragtay qolaba qolada ay ka xoog badan tahay ay gumaysato, ama dabaqaha ku gumaysteen dadku inay kala sarreeyaan, ama qabiil ha ku gumaysteen, ama sanca ha ku gumaysteen, waxay rabaan ha ku gumaysteen, waa fii sabiili ataaquut. Faqaatiluu, dagaalama, awliyaa ashaytaan, shaydaanka kuwa la xiriira oo asaga weliga uu yahay la dagaalama mu'miniintiiyahay. Ina kayda shaytaan, shaydaanka hagartiisa iyo dhagartiisa iyo shirqoolkiisa, kaana daciifan, waa tabar daranya. Haddii lagu soo baxo oo layska celiyo, loo birdhigo, waa daciif. Laakiin haddaan maaragta loo soo jeedsan oo qofku uusan ku talagelin inuu iska dhiciyo ee u baqdo, markaas daciif ma noqonayo. Yacni muslimkii waktigii nebiga alay isalatu salaam iyo wakhtiyadii la midka ahay tiro iyo tayaba waa laga xoog badnaay. Maca daalika waxay ku dagaalamayeen iimaan iyo kalsooni Ilaahay u kalsoon yihiin inuu u gargaarayo, waana ka adkaadeen. Meesha iskaga hor yimaadeen inta badan waa laga adkaanayay, sabab kale inay jirto moogiye, oo muslimku inuu isla yaabo ghuruur iyo ay ku dhacda kado, sida Xunayn oo kale ay dhacday, oo badidoodii iyo xooggoodii bay xoogaa ku kalsoonaadeen. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum falam tughni cankum shay-an. Badi awal maaragtay laguma raynayna, gargaarka xagga Rabbi buu ahaay. Aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta, yuqaatiluuna fii sabiili illaah, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan, mabda'aas Ilaahay iyo kitaabkaas bay xoojinayaan. In tansurullaaha yansurkum wayuhabbit aqdaamakum. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaladaana, yuqaatiluuna ayaguna waxay u dagaalamayaan fii sabiili taaquut, shaydaan iyo maaragtay balaayo kibir badan waddadoodii. Faqaatiluu, la dagaalama mu'miniinay, awliyaa ashaytaan, shaydaanka kuwa acwaantiisa ah oo u gargaarayo oo xisbigiisa. Ina kayda shaytaan, shaydaan hagartiisu, kaana daciifan, waa tabar daran yahay. Kicin waa marka mu'miniinta lagu kicinayo dagaalka maaragtay cadowgooda, inuu tabar daran yahay la tusinayaa, uusan waxba ahayn haddii maaragtay qofku soo jeesta mu'minka ah. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya. Mu'miniintu markii hore oo islaamka bilowgiisa oo Maka ay joogeen lama farin dagaal. Waxaa la amray inay salaada tukadaan, inay maaragtay sakada dhiibaan, yacni cibaadaadkaas baa la faray, inay sabraan oo gaalada maaragtay aysan waxba ku darsan oo ka jeestaan, sidaasaa la amray. Markii dambe oo lagu qoray dagaalkii oo la yidhi maaragtay dagaal baa maaragtay la jideeyey, dad baa marka baqay oo ka baqay gaaladii sida Ilaahay cabsidiisa ama kaba sii daran. Markaase waxay yidhaahdeen, maxaa dagaalka nalagu qoray oo dagaalka loo waajibiyey? Maxaa dib nalagu dhili waayey muddo dhow?
Maaxana lagu kaadi waa saasay leeyihiin. Adduunyadii rabaan, ma rabaan inay dagaal galaan, ma rabaan inay maaragtay wax iska dhiciyaan. Waxay rabaan maaragtay noloshaas adduunyada ayay maaragtay ku jiifteen. Marka asbaabtii loo jidayn waayey dagaalka markaas waa xikmad Ilaahay ugu talagalay markaas inaan dagaal la jidayn oo maka joogeen muslimiintu, sababtoo ah tiradooduna waa yaraad, yacnii hubna ma haysan, beledul xaraam bay joogeen. Waxoo cid kale oo markaas intaasuu muslimku ku ekaay. Laakiin markii ay ka baxeen Maka oo ay beled yeesheen, Madiine la yidhaahdo, dowlad islaama dhisteen, dad kaleoo muslimiin ah oo ayagii ka baxsan ay soo islaameen, markaa kabacdiyaa la jideeyey. Asbaabta marka iyo xikmada Ilaahay baa maaragtay yaqaana, laakiin waxaa maaragtay la dareemi karaa markaas haddii la farad yeeli lahay in uu imaan lahay fashil iyo dhib. Maxaa yeele Maka markay joogeen muslimiinta waxaa laga yaabaa guri guriga hal qof islaama ku jira, ciddiisaaba ku filanba. Marka qofka nin walba gurigii uu joogay ama meeshaasa lagu qabanaaba, dad isku imaan karo oo meelo badan jooga oo hub haysta ma ahayn. Marka way yaraayeen cadad ahaan, beledkaas sharafta loo xaramkana waa joogeen oo maarata aan loogu talagelin in lagu dagaalamo. Laakiin markii dambe laga baxay oo muslimkii xoogaystay, dowlad yeeshay, hub ay samaysteen, taageero ay heleen, markaas kabacdiyaa la jideeyey. Alam tara soo ma ogid ila aladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi kufuu aydiyakum, gacmihiinna joojiya dagaalka, ha dagaalaminina. Kufuu aydiyakum, gacmihiinna ka joojiya dagaalka. Wa aqiimuu salaata, salaadana tukada oo toosiya. Wa aatuu zakaata, zakadana dhiiba. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, dagaalkii markii lagu qoray, idaa fariiqun minhum, qayb ka mida, yakhshawna annaasa, dadkiibay ka baqayaan gaaladii, ka khashyati illaahi, sida Ilaahay looga cabsadoo kale, ow ashadda khashyatan, ama cabsi kaba daran Ilahay cabsidiisa. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen fariiqaasu, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, lima maxaybaa katabta calayna alqitaal, dagaalka maxaa noogu qortay, maxaa dagaalka noogu maaragtay qoray? Lowlaa akhartanaa, maa noogu dhigtid, ilaa ajalin qariibin, muddo dhow, asaabiic iyo bilo iyo sanooyin iyo maana lagu kaadiyo dagaalka oo waajibkiisa hadda maxaana lagu soo dedejiyey. Qul waxaad tidhahdaa mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeeda, qaliil, waa iska yar tahay, waa muddo yaraa joogaysiin. Waalaakhiratu, aakhiro mataaceeda, khayrun ka fiican midda adduunyada, liman ittaqaa, qofka Ilaahay ka cabsanaya. Walaa tudlamuuna, laydinkama dulminayo, fatiilan qadra fatiil, camalkiinna yacni timirtaas xuubka ku dahaaran. Fatiil waa soo marnaa malaynaya iyo naqiir, labadaas oo soo marnay. Marka xuubka yarkaa jeexa saaran xataa laydinkama nuqsaaminayo camalkii aad samaysateen oo fiicnaay. Aayaddan waxay la mid tahay aayadda suuratu Muxamed ama alladii ku jirtay oo ahayd wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suuratun, ayaga dalbanaya maa suurad la soo dejiyo oo dagaalkii iyo waxaas ka warramaysa, farad yeelaysa. Faidaa unzilat suuratun muxkamatun wadukira fiiha alqitaal ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayh, qof la miyir daboolay sidiisii oo kale uu ku soo fiirinayo. Alam tara soo ma ogid ila aladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi kufuu aydiyakum, gacmihiinna ka joojiya dagaalka oo wax dagaal ah gelinina, reebad maaragtay gacmihiinna. Wa aqiimuu salaata, salaadana toosiya. Wa aatuu zakaata, zakadana dhiiba. Falamaa kutiba calayhim, markii dushooda lagu qoray alqitaalu dagaalkii, idaa fariiqun qayb minhum ka mida kuwaas Yakhshawna waxay ka baqayaan annaasa dadkii, gaaladii bay ka cabsanayaan, ka khashyati illaahi, cabsida alloo kale, ow ashadda khashya, ama cabsi kaba sii adagba tii Ilaahay. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, lima katabta calayna alqitaal, dagaalka maxaa haddana lagu qoro saacaddan? Lowlaa akhartanaa, maxaa dib noogu dhigi weysay, ilaa ajalin muddo qariibin dhow, wax yar maxaa dib nooloogu dhigi waayey? Qul mataacu dunyaa qaliil, raaxada adduunyada waa yar tahay. Wax kasta haddii laydin dib dhigo sanooyin iyo ka sii badan, waa weli sideediyaa la joogaa. Waalaakhiratu, aakhirada midda dambe ayaa khayrun ka fiican adduunyada, liman ittaqaa, qofka alla ka baqaya. Walaa tudlamuuna, laydinkamana dulminayo, fatiilan qadra fatiil, yacnii xuubkaas qadarkiisa acmaashiina laydinkama nuqsaaminayo, laydinkama dulminayo, waa laydin oofinayaa. Marka adduunyadii baa maaragtay layska sabar siinaya, le waa mataac. Aakhirana dadka waa la jeclaysiinayaa oo jihaadkii baa lagu boorinayaa, yani lagu gaari lahay jannadaas. Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Waxaa Ilaahay tilmaamaya marka dagaalka haddii la galo macnaheedu ma ahan in lagu dhimanayo mowdka, yacni dagaal haddii la galo iyo haddaan la gelin qofku ajal buu leeyahay. Oo waxaa jira dad intaasoo dagaalo ka qayb galay oo gurigooda ku dhintay. Marka dagaalka asagu geerida ma wato, geeridu wakti bay leedahay. Waxaa leeyahay marka baqdin aad ka baqaysiin geerida, dagaalka maaragta ha uga baqinina. Aynamaa takuunuu, meel kasta oo aad joogtiin, yudrikkum almowtu, mowtka waa idinsoo haleelayaa, ama dagaal ku jira ama ha ku jirinina. Walow kuntum aad ahaatiin fii buruujin, yacni dhufaysyo, mushayadatin oo la adkeeyey. Buruuj yani waxaa laga wadaa yani meel loogu talagalay dhufaysah oo aan la soo mari karin oo aad loo adkeeyey. Haddaa xataa ku jirtiin mowdku waa imaanaya. Meeqaad aragteen hadda boqorro iyo madaxweyneyaal iyo dad maaragtay casaakir isku wareejiyey oo mowdki intuu u dhacay meeshiisa ku dilay. Maxaa laga qabtay? Idan xataa ma weydiisanayo waardiyahan iyo wax gaarka ka hayo, idan lama weydiinayo, intuu u galo uu meeshiisa kala soo baxay, markaasaa lagu dilay. Maxay tarta marka waardiyihii iyo wixii uu haystay? Waxbana. Waa malag ma'muura iyo maaragtay mowdka waktiga loogu talagalay qofka meeshiisaa loogu tegay, meeshuu rabaa ku jiro. Aynamaa takuunuu, meel kasta aad ahaataan, yudrikkum lmowtu, mowtku waa idin haleelayaa. Walow kuntum aad ahaatiin fii buruujin aqalo ama maaragtay dhufaysyo mushayadatin oo aada loo adkeeyey. Geerida halkaas idinku imaanaysaa oo waa la dhadhaminaya qof kasta mowdka, wax idinka badbaadinayana ma jiro. Ama dagaalama ama ha dagaalaminina, ajashii waa sideedii bay maaragtay u samaysan tahay. Khaalid ibn al-Waliid oo aad u dagaalami jiray jaahiliyatan wa islaaman ayaa wuxuu ku dhintay firaashkiisii. Markaasuu leeyahay waxaan goobjoog u ahaayoo ka dagaalamay intaasoo goobood, xubinahayga xubno ka midana dhaawac iyo waxbaa soo gaaray. Wuxuu leeyahay haddana maantay wahaa ana amuutu calaa firaashi, maantana gogashaydii baan ku dhimanayaa. Falaa naamad acyunuljubanaa, dadka fulayaashaa indhahooda iyo seexan u leeyahay. Ninka ka baqayo dhahaya dagaal haddaa gashay waa dhimanaysaa, anugu intaasoo dagaalan ka qayb galo yidhi mana ku dhiman, wakhtigaygiina waa kana hadda sariirta ugu yimid. Marka yacni mowdka qofki inuu uga baqo jihaad haddaa gashay waa dhimanaysaa, macnahaasaa lala dagaalamayaa. Mowdkana kolley lagama fakanayo, meel kastoo la tago waa maaragtay wakhti buu leeyahay, wakhtigaasna lama dhaafayo. Wain tusibhum xasanatun yaquuluu haadihi min cindi illaah wain tusibhum sayi'atun Yaquuluu haadihi min cindik. Wain tusibhum, hadday idin asiibto, xasanatun, wanaag, barwaaqo iyo arsaaq wanaagsan iyo maaragtay awlaad iyo maaragtay guul, wax haddii la helo, yaquuluun waxay leeyihiin haadihi min cindi illaah, nicmadan xagga rabbi bay ka timid, xasanadan iyo wanaaggan. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xaalad xun, abaar iyo maaragtay nuqsaan ku timaada mirihii iyo maaragtay geeri, carruurtii ay dhimato ama maalkii uu maaragtay la waayo, yaquuluun waxay leeyihiin haadihi min cindika, adiga agtaada ka timid Nebi Maxamedo, baaskan iyo balaayadan adaa watay, diinkii aan raacnaa noo keenay. Sida maaragtay aqwaamtii horeba Nabiyullaahi Muuse oo kii uu ku yidhi faidaa jaa'atum alxasanatu qaaluu lanaa haadih, wain tusibhum sayi'atun yadayaruu bimuusa waman macahu. Nabi Muuse iyo mu'miniinta la jirtay baasaysanayeen oo waxay dhahay adinka noogu wacan oo maaragtay markaan idin raacnay baa balaayadaa noo timid, laakiin arrinkaas ma jiro, xasanana ma wato, sayi'ana ma wato. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bihi wain asaabathu fitnatun inqalaba. Dadka waxaa ka mid ah dad Ilaahay ku caabudaya gebi qarkiis, meel bay saaran yihiin oo yacnii caqiidadooda saaxib ma ahan, ma toosna dhinac. Hadday wax wanaagsan ay asiibaan waa iska degayaan, waxay leeyiin diinkan waa fiican yahay, waa maaragtay khayr iyo barako. Haddii wax ku dhacaan fitno iyo balaayana inqalaba calaa wajhihi, waa gadaal u laabanaya, wuxuu leeyahay waxaana noo keenay, khasira dunya waalaakhira, addunya aakhiraba waa khasaaray kaas. Wain tusibhum xasanatun, wanaag haddii ay asiibto, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi min cindi illaah, xasanadan xagga rabbi bay ka timid. Wain tusibhum sayi'atun, xumaan hadday asiibtana, yaquulu waxay leeyihiin haadihi min cindika, adiga agtaaday ka ahaatay, raacidda aan ku raacnay iyo dayashada aan kugu dayanay diinkaagii baa noo keentay. Qul kullun min cindi illaah. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, kullun mid kasta oo xasanada iyo sayi'ada min cindi illaah, ilah agtiisa ka ahaatay. Waa qadaa iyo qadar rabbi uu qadaray, oo markii aad dhibaata kugu dhacdo waa qadarneed, wanaag markuu kugu dhaco waa kuu qadarneed. Qul kullun min cindi illaahi, dhammaantood xagga rabbi bay ka ahaadeen, oo qadihii Ilaahay iyo qadarkiisii oo ku fulaya qofka wanaagsan iyo qofka xunba, labadaba mu'min iyo kaafir. Famaa lihaaulaa'i alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiian. Waxaa la inkiraya marka qoladan tiri yaquulu haadihi min cindi illaah iyo yaquulu haadihi min cindika, oo ayagu kala saaray. Waxaa leeyahay arrinkaas shaki iyo waxaa idinku jira iyo fahmi iyo maaragtay cilmi la'aan iyo jahli iyo gardarro. Famaa lihaaulaa'i alqowm, qoomkan maxaa u ahaaday, laa yakaaduuna aysan sigayn, yafqahuuna inay fahmaan, xadiidan sheekadu siday u socoto, waxaan xagga rabbi inay ka yimaadiin. Qul kullun min cindi illaahi, maxaa ku dhacay ay la fahmi la'yihiin? Famaa lihaaulaa'i alqowm, qoomkan maxaa ku dhacay oo ugu wacan, laa yakaaduuna aysan sigayn oo u dhowaanayn, yafqahuuna inay fahmaan, xadiidan sheekada. Aayado kale Ilahay wuxuu noogu sheegay maa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, wixii xumaana adiga naftaaday ka ahaatay oo camal adigu aad samaysa waa, laakiin Allah qadaray, lama diidana. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxaan adigaa keensaday oo maaragtay galabsaday, in badanna Ilahay waa iska daayaa.
Marka xasana hadday idiin timid, yacni Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa iyo naxariistiisa, kan oo dhibaatadaana adigaa maaragtay sabab u ah oo la yimid, laakiin waa qadar min Allah. Qul kullu min cindi illaahi, waa sidaas. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, wa arsalnaaka waa ku dirnay Nabi Maxamedow, linnaasi dadkan kuu soo dirnay. Wamaa asaabaka miya maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Maa asaabaka wixii kugu dhacay min xasanatin oo wax wanaagsan ah, barwaaqo iyo bashbash, awlaad, caafimaad, yacni maaragtay arsaaq wanaagsan, guul, fa min Allah, xagga Rabbi bay ka ahaatay. Wamaa asaabaka min sayi'atin, wixii kugu dhaco xumaana, fa min nafsika, adiga naftaadu ka yimid iyo dembi aad galabsatay oo laakiin waa qadar ayada laftigeedu inaad maraysid sidaas, qadaa iyo qadaray ku socdaan. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allaahi, wixii maaragtay ku asiiba oo wanaag ah Ilaahay xaggiisu ka ahaaday. Wamaa asaabaka min sayi'atin, wixii xumaana oo ku asiibana, fa min nafsika, adiga naftaadu ka ahaaday, dembigaagii aad galabsatay. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, wa arsalnaaka waa ku soo dirnay Nabi Maxamedow, linnaasi dadkan kuu soo dirnay, rasuulan adigoo maaragtay laguu soo diray oo inaad gaarsiisid shareecadii Alle. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, dadkii baan kuu soo dirnay adigoo ah mid xagga Rabbi laga soo diray oo wata waxyi. Wa kafaa billaahi, Allahna ku filan, shahiidan markhaati Allah ku filan adiga iyo ayaga inaad gaarsiisay, Allah markhaati ka ah. Wixii maaragtay ay kugu celiyeen oo gaaladu kugu soo radiyeen oo ay diidmo ah, Ilaahay baa markhaati ka ah, waxba marka adiga kuma saarna. Wa kafaa billaahi, Allah maaragtay ku filan, shahiidan markhaati, allihii ku soo diray in maaragtay aada gaarsiiso markhaati kale lagaaga baaha. Man yudic arasuula faqad ataaca Allaha waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Man yutic arasuula, rasuulka qofkii adeeca oo raaca, faqad adaaca Allaha, Allow adeecay. Waman tawallaa, qofkii jeesta oo aan raacina caasiya, famaa arsalnaaka calayhim, adiga dushaada kuuma soo dirin kaas jeestay, xafiidan inaad adigu ilaalisid. Adiga ilaalis lagagama baahna, aduu gaarsiin waa shaqadaada, annagaa maaragtay xisaabinayna. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Man yudic arasuula, rasuulka Muxameda qofkii adeeca, faqad adaaca Allaha, Allow adeecay. Waman tawallaa, qofkii jeesta oo caasiya oo yacni Nebi Maxamed raaci waaya, dee Ilaahay u caasiyey. Axaadiisana saas ku timid saxiixa oo nebigu wuxuu leeyahy: man ataacanii faqad ataaca Allaha waman casaanii faqad casa Allah. Ninkii adeeca Ilaahay buu adeecay, maxaa yeele nebigu waa xagga Rabbi baa laga soo diray. Qofkii caasiyana Ilaahay buu caasiyey. Waman ataaca alamiira faqad ataacanii, amiirka muslimka ah ila wa ulul amri minkum waa soo marnay, ninkii adeeca yani aniga Nebi Maxamed uu adeecay. Waman casa alamiira faqad casaanii, qofkii amiirka caasiyana waa i caasiyey. Oo wixii maaragtay lala soo diray Nebi Maxamed baa qofkan amiirkaa la rabaa inuu dadka ku dhaqo, laakiin hadduusan minkum idinka mid ahayn, hadda maxaa laga adeecay? Adeecid malekaas. Laakiin qofka muslimka ah oo madaxda ah oo toosan waa in la raaca, maxaa yeele sharciga Ilaahay buu dabaqayaa, dadkii maaragtay ku wadaa. Waa marka waa dadkii la yidhi naseexadooda in la aqbalo.
Addiinu nasiixa, qulnaa liman? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim uu ka mid yahay. Waman tawallaa famaa arsalnaaka, qofkii jeesta adiga kuuma soo dirin calayhim dushooda xafiidan inaad ilaalisid, annaga kuma soo dirine, annagaa maaragtay ilaalinayna oo la soconayna xaalkiisa, kana maaragtay abaal marinayna wixii uu shaqaystay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin daacatun, yacnii dadkii qaarkooduu Alla noo sheegayaa oo muujinaya inay waafaqeen sharcigii. Markii ay sidaa muujiyaan, hadhow markay dib u laabtaan oo ay hameenkii maaragtay isku khaali noqdaan, yacni waxay samaynayaan waxyaalo kale oo wixii ay sheegeen ka beddelan. Markay la joogaanna waxay muujinayaan inay waafaqeen oo addeeceen, ka bacdina waa khilaafayaan. Marka munaafiqiin waa sidaa waa samayn jireen, dad ducafaa uliimaan ayaguna waa iska jiraan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin daacatun, annaga arrinkeena waa ogolaasho inaan Nabi Maxamed addeecno. Fa idaa barazuu, hadday baxaan, min cindika agtaada hadday ka baxaan oo ay kaa qarsoomaan, bayata taa'ifatun, qayb baa waxay miranaysaa minhum ayaga ka mida hayra aladii taquulu, wixii aad dhahaysay wax ka beddelan way ku miranayaan hameenkii. Hameenkii intay isku tagaan oo isku mirtaan ay wax maleegayaan, islaamkii shirqool u dhigayaan, dhibaato samaynayaan iyo khilaaf iyo khalkhalo gelinayaan dadkii. Wayaquuluuna waxay leeyihiin daacatun, annagu maaragtay ogolaashow oo Nebi Maxamed aan adeecno raacno. Fa idaa barazuu, hadday baxaan, min cindika agtaada Nebi Maxamed hadday ka baxaan, bayata taa'ifatun minhum, qayb ka mida ayaa maaragtay miranaysa. Baytuutadu waa hameenkii shaqada la qabto. Hayra aladii taquulu, wixii aad dhahaysa wax ka beddelan bay hameenkii ku miranayaan, oo hameenkii intay wax kala sameeyaan bay sidaas ku dhaqaaqayaan. Wallaahu alla yaktubu waa qoraya maa yubayituuna, waxa ay la miranayaan oy maleegayaan Ilaahay baa qoraya oo Ilaahay baa og wixii maaragtay la amray waxaan ahayn haddii la yimaadiin. Marka waa tahdiid arrintaas, Ilaahay inuu yahay allihii og wax ay qarsanayaan ama ay maaragtay nebiga ku khilaafayaan. Haba muujiyeen ayagu daaco iyo muwaafaqo, laakiin Ilaahay baa maaragtay ka warqaba. Suuratu Nuur Ilahay wuxuu noogu sheegay wayaquuluuna aamanaa billaahi wa birasuuli wa atacnaa uma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Kuwaas mu'miniin maaha. Hameenkii marka wax samaynaya oo yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisi baan aaminay, waan addeecnay, ka bacdina marka waa jeesteen. Wallaahu yaktubu, alla wuxuu qorayaa maa yubayituuna, waxa ay la baryeen oo shirqoolka iyo dhibaatada ay sameeyeen Ilaahay baa maaragta qoraya. Fa acrid canhum, kuwaas ka jeeso oo waxbaha u qaban arrintoodaas ay sameeyeen. Fa acrid canhum, ka jeeso, u dulqaado. Wa tawakal cala Allaahi, Ilaahayna tala saaro waxa ay wataan oo dhibaatada ah Ilaahay inuu kaa difaaco. Wa kafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan, mid la tala saarto oo qofkii Ilaahay tala saarta oo u gargaaray. Wa tawakal cala Allaahi, markaa ka jeesatid Ilaahay tala saaro. Wa kafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa ku filan, yacni walaayo iyo gargaar iyo maciin qofkii tala saarta. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ilaahay wuxuu amraya addoommadiisa qur-aanka inay ka fakeraan oo ku tadabburaan oo ay maaragtay fiiriyaan qur-aanka iyo sida u hadlayo. Bini aadam hadalkiisa hadduu yahay waa iska hor imaan lahaa, marka wax iska hor imaanaya iyo wax isjiiraya ma leh. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka miyaysa ku tadabburayn dadku?
Walow kaana qur-aanku hadduu ahaan lahay min cindi gayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn agtiisa, lawajaduu fiihi, qur-aanka waxay ka heli lahaayeen ikhtilaafan kaiiran, khilaaf iyo iska hor imaad fara badan bay ku arki lahaayeen, tanaaqud iyo wax iska hor imaanaya. Sababtoo hadda bini aadamku wuxuu dejiyo, waxaa arkaysaa qodobadii la dhigoo 100-ka ahay, kii hore midkii dambuu jiray, markaasa si loo yeelo la fahmi laayahay. Marba midaa waxle maya kan halala akhriyo, maya kan waa xeer hoosaada loo sameeyey si loogu kala maareeyo. Maxaa yeele waa wax bini aadan uu dejiyey, laakiin Ilaahay kitaabkiisa wax iska hor imaada male. Waa maaragtay axsan alxadiid. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka miyaysa ku tadabburayn oo aysan ka fakarayn khaaliqii abuuray, yani maaragtay sida uu maaragtay qur-aanku u hadlayo, yani waxyaalaha uu ka warramayo ummadihii hore iyo maaragtay wixii ay isla soo mareen ambiyadoodii, yani maaragtay qisaska uu ka hadlayo, waxa uu aakhirada iyo waxa la gaarin uu ka hadlayo mustaqbalka ah, miyaysan qur-aankaas ka fakerin? Walow kaana hadduu ahaan lahay qur-aanku min cindi gayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn agtiisa, lawajaduu fiihi, waxay ka heli lahaayeen ikhtilaafan kaiiran, ikhtilaaf fara badan ayay ku arki lahaayeen. Laakiin hadda ma ka heli karaan wax ikhtilaafa. Dadkii wanaagsanana waa soo maray raasikhiinta inay yidhahdeen aamanaa bihi kullun min cindi rabbina, muxkamkiisii iyo mutashaabihiisii bay isku celiyeen. Kuwii kale faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiغaaءa alfitnati waibtiغaaءa ta'wiilih. Waidaa jaaءahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Halkana waxaa lagu inkirayaa dadka mu'miniinta ah arrin hadduu yimaado ku saabsan amni ama cabsi oo cadow iyo wax laga baqo, inaan warka la shaacin oo dadka maaragtay dadweynaha aan waxaas la dhex gelin ee laga tala sugo dadkii iska lahaay talada. Ayagaa wixii intay kala shaandheeyaan wixii fiican dadka usoo bandhigaya, wixii kalena qarinaya oo kala shaandhaynaya. Laakiin siday ahaayeen haddii loo sheego dadka waxaa ku dhacaya khalkhal iyo wareer baa ku imaanaya. Waidaa jaaءahum hadduu u yimaado amrun arrin min alamni, amni ku saabsan, aw ilkhawfi ama cabsi ku saabsan, adaacuu bihi, waa faafinaya. Idaacad maxaa la yidhahda? Midda warka sheegta soo maa idaaca wixii khabarkii faafinaysa. Adaacuu bihi waa idaacadii, waa faafinayaan waxaas ayagoon kala saarin amniga iyo khawfka arrinka ku saabsan, ayagoon kala bixinay sideedii ay u bixinayaan bannaanka. Idaa jaaءahum hadduu u yimaado amrun arrin min alamni ku saabsan ammaan aw ilkhawfi ama cabsi, adaacuu bihi, waa faafinayaan. Khabarka waxaa in la hubsado waxaan oo laga jibo gaaro oo la fiiriyo waxa uu yahay waxaan amniga ku saabsan ama cabsida ku saabsan, markaa kabacdi in maaragtay go'aan inta laga gaaro la bixiyo, laakiin sidiisii in loo qaato oo loo sheego arrinkaas maya. Walow radduuhu hadday u celi lahaayeen ila rasuuli amarkaas oo amniga ama maaragtay khawfka, walow radduuhu hadday u celi lahaayeen ila rasuuli rasuulka Muxameda wa ilaa ulilamri minhum iyo dadka ulilamriga taladu ka go'do, la calimahu waxaa ogaan lahay khabarkaas amniga ama ku saabsan cabsida aladiina kuwa ogaan lahay yastanbituunahu la soo baxaya minhum ayaga ka mida. Dadka yacnii intay si fiican u fakaraan khabarkan wax kala soo baxaya, dadkaas inay u celiyaana fiicnaa lahayd oo ay gaarsiiyaan waxay soo arkeen, yidhahan sidaas annagu soo aragnay, marka idinku fiiriya bal. Walow radduuhu amarkaas hadday u celi lahaayeen ila arasuuli rasuulka Muxameda wa ilaa ulilamri minhum iyo dadka ulilamriga oo ka mida muslimiinta, lacalimahu aladiina yastanbituunahu waxaa ogaan lahay kuwa la soo baxaya minhum iyaga ka mida khabarkaas dadka si fiican Shaandhaynaya. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Walowlaa fadlu llaahi, Ilaahay tafadulkiisa iyo galladaysigiisa, calaykum korkiina uu ku tafadulay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisa haddaysan jiri lahayn, latabactum shaytaana, shaydaan baa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar moogi. Laakiin Ilaahay tafadulkiisa iyo raxmaddiisa baa idinku soo degtay, markaasaa Ilaahay maaragtay idiin galladaystay. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Alle, calaykum korkiina uu ku tafadulay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisa haddaysan jiri lahayn, hadda taasaa jirta, latabactum shaytaana, shaydaan baa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, wax yar moogii. Faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsaka waxarid ilmu'miniina casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilan. Ilaahay wuxuu amrayaa rasuulkiisa Muxamed asaga inuu dagaalamo naftiisa. Qofkii dagaalka ka baqana inaan waxba asaga ka saarnayn, laakiin asaga naftiisa in la kalifay. Faqaatil, dagaalan, Nabi Maxamedow, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalan, laa tukallafu ilaa nafsaka, adiga naftaada moogiyi wax kale lama kalifin. Waxarid ilmu'miniin, mu'miniintana dagaalka ku boori oo ku turtiisi. Xarid ilmu'miniina cala alqitaali sooma soo kuma soo aroorin, waxa lagu boorinaya waa dagaalkii. Faqaatil fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalan, laa tukallafu ilaa nafsaka, naftaada moogiyi cid kale lama kalifin. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniintana dagaalka ku boori. Casa allaahu, Alla wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay dagaalkooda Ilahay inuu idinka celiyo, sidaasuu Ilaahay mudan yahay oo aysan waxba idin gaarsiin. Casa allaahu, Alla wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu reebo, kufuu aydiyakum sooma soo marnin, yakufa, inuu manciyo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwii gaalooba dagaalkooda. Wallaahu ashaddu ba'san, Alla ayaa maaragtay adag xagga maaragtay dagaalka, wa ashaddu, asagaa adag, tankiilan, xagga cuqubaynta adduun iyo aakhira labadaba. Dalika walow yashaau llahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin waladiina qutiluu fii sabiili illaahi falan yudila acmaalahum. Camalkooda Ilaahay ma dayacayo. Ilahay marka asagaa mu'miniinta u gargaaraya oo cadowgooda ka difaacaya. Wallaahu ashaddu ba'san, Allah asagaa maaragtay ka baas adag oo wuxuu awoodaa inuu ayagoon waxba qaban uu hal mar dabayl ku diro, sida dhacday qaswat alaxzaab iyo wax huba lagulama dagaalamin, dabayla lagu diray, markaasay kala daadisay. Wa ashaddu tankiilan, xagga cuqubayntana iyo baqdingelintana Allah ku adag. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha wa kaana allahu calaa kuli shayin muqiitan. Man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan xasana, ergo wanaagsan, yakun lahu nasiibun, nasiib baa u ahaanaya, minhaa, shafaacadaas uu ergeeyey. Qofkii u socda arrin wanaagsan oo khayr iyo wanaag ka ratibmayo, qayb baa ka soo gaaraysa shafaacadaas uu galay. Qofkaas wax loo qabtay, asaguna waxbuu ka helaya. Man yashfac shafaacatan xasanatan, ergo wanaagsan qofkii shafeeca, yakun lahu, qofkaas waxaa u ahaanaya, nasiibun, qayb, minhaa, shafaacadii ka mida. Waman yashfac, qofkii shafaaca, shafaacatan sayi'a, shafaaca xun, yakun lahu kiflun minhaa, asagana waxaa ka soo gaaraya dembi iyo nasiib. Kiflun waa nasiib iyo wisri.
Waman yashfac shafaacatan sayi'a, shafaaca xun buu, erga xun buu sameeyey, yakun lahu kiflun minhaa, qayb baa ka soo gaaraysa arrinkaas uu asagu ka shafeecay oo sacyigii iyo niyaddiisii xumaad baa loo qabanaya. Xadiis saxiixa waxaa ku yimid nabiga alay slatu salaam uu yidhi: ishfacuu tu'jaruu, shafeeca oo u ergeeya dadka, waa laydin ajri siinaya. Wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaaa, ilaahayna nebigiisa carabkiisa wuxuu ku xukumayaa wixii uu doono. Marka dadka qaarkood yani wixii dhibaataysan inuu qofka qof hebel wax loo qabto, waxaas marka laba shayba waa ka imaan karaan. Wax wanaagsanna waa noqon kartaa shafaacadu, wax xunna waa noqon karta in laga ergeeyo. Laakiin xuduudda Ilaahay erge male ayadu. Qofkan hadduu xad ka mida xuduudda Ilaahay hadduu galay, in loo tago la yidhaahdo ninkaa la iska daayo, maaragtay ha laga khafiifiyo cuquubadii, waxaan maaragta naloo daayo annaga, ma jirto. Nabigu waa diiday arrintaas, waana maaragtay aad buu yidhi Usaama oo uu jeclaay, wuxuu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Markaasuu nabigu yidhi: dadkii idinka horreeyey waxay ku halaagsameen oo ku baaba'een, waxay samayn jireen qofka yani maaragtay miskiinka ah bay xuduudda ka oofi jireen, qofka maarata u arkaan inuu wanaagsan yahana waa laga day jiray xuduudda, saasay ku baaba'een eexdaas. Iyo haddana waad arkaysaa qof qof dilay ama maaragtay dembigii galay baa la leeyahay toos ashawta, maalinta laga wareego abukaato loo qabto aa la leeyahay khalaas, ninkaas waa la sii daaya, suuqu maraa berri. Marka xuduuddaas ayaga lama shafeeci karo mahma kaan, qof day karana ma leh, laa madaxweyne walaa mid kale walaa ma jirto. Qofka qofkii uu dembiga ka galay baa cafi karo, dhigi kara ama qisaasa ka qaadanaya ama maarata waa iska cafiyey, laakiin maya, cid kale maya, waa xaq aadanawa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax kasta, muqiitan, allihii maaragtay xifdinaya ama shahiid u ah ayuu ahaaday. Muqiitan yacni xafiidan. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax kasta, muqiitan, allihii maaragtay xifdinaya ama shahiid ku ah, xisaabaya. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Idaa xuyiitum, haddii laydinku salaamo, bitaxiyatin salaam, faxayuu salaama biaxsana minhaa, salaamtii laydinku salaamo mid ka wanaag badan, aw rudduuha, ama ayadii u celiy. Waa sidee? Tusaale, qofaa ku salaamay, wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum. Waa inaad tidhahdaa wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wa barakaatu. Tiisii waa ka badan taha marka, isagoo assalaamu calaykum ay ahayd bis, adiga waxaa ku dartay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wa barakaatu. Marka radintu waa waajib, laakiin bilowgu waa sunna. Haddii lagu salaamo, laakiin inaad salaamtii celisid waa kugu khasab bay kugu tahay. Tii marka uu kugu salaamay waa inaad adigu mid ka badan ku salaamta. Waidaa xuyiitum, haddii laydinku salaamo, bitaxiyatin salaam, faxayuu, adinkuna ku salaama, biaxsana minhaa, tii laydinku salaamo mid ka wanaag badan, aw rudduuha, ama ayadii u celiy. Ayadii u celiya maxay tahay? Wuxuu yidhi assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, waa ayadii. Ama assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu yidhi, aduguna intii wabarakaatuha gaarsiisay, waa intii u celisay, ziyaado male. Aw rudduuha marka waa intii adiga uu kugu salaamay. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin xasiiban, alla xisaaba ayuu ahaaday. Salaamta marka xadiis badanaa ku timid oo muslimka uu salaamayo, waxaa ka dhalanaysa salaamta ajar fara badan iyo maxabo ayaa ka siyaadaysa, oo nabigu wuxuu leey afshu salaama baynakum, salaamta maaragtay faafiya. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu yani taxaababtum.
Shay haddaad samaysaan isjeclaanaysaan, salaanta faafiya, baahiya. Walidaalika nabiga waxaa soo aroortay qof labada qof oo colka ah, qofka salaanta bilaabaa ka ajar badan. De labadan qof col ahaayeen muddo, qofaa markii dambe bilaabay, qofkaas colkiina waa ka baxay, kan kale hadduu diiday xataa asagu marka salaanta waa nabadgelyo. Carafta waman lam tacrif, salaanta qofka ama aqoon ama ha aqoon, waa dadka muslimka ay ka dhaxaysaa, xaqu lmuslim cala lmuslim in la issalaamo. Laakiin dadku waxay u qalaan ninka madaa yaqiinu ku leeyahay na salaamay, waxba kuma xirna taas, ama aqoon ama ha aqoon. Allaahu alle laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ma jiro ilaa huwa asaga moogiye. Waa towxiid Ilaahay maaragtay uu la gaar yahay, asagaa cibaadada la gaar ah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa, Allah yani ilaah la caabudo ma jiro asagaan ahayn. Layajmacannakum, alla wuxuu idin kulminayaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada ayuu idin kulminayaa, laa rayba fiihi, kulankaasna wax shakiga kuma jiraan. In Ilaahay dadka uu kulmin doono, qiyaamada isku keeni doono, wax shakiga kuma jiraan. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama, ilaa laga gaaro buu Alla idin kulminayaa, laa rayba fiihi, kulmintaasna wax shakiga kuma jiraan. Waman asdaqu min Allaahi, alla yaa ka run sheeg badan xadiidan warka, laa axada asdaq, wax Ilaahay wixii uu sheego uga run badan ma jiraan. Waman asdaqu min Allaahi, alla yaa ka run badan xadiidan sheekada, khabarkiisa iyo wixii Alla uu ballan qaado iyo wixii uu yabooho wax ka run badan ma jiraan. Wallahu aclam.